Waqooyi Bari ee degaankii maaragtay u dhashayna inuu seef gareeyo ayaa laga rabaa. Marka maamulka waxaad u malaysaa maamulkeena inuuba hurdaba. I don't know, wallahi sidan kama filanayn, laakiin waxaad u malaysaa long dream inuuba ku jiraba, hurdo iska dheer ayuu iskaga jiraaba. Ma laga raba sidaas. Meeshan waxaa mar walba u taalla maamulkeenna shaqa adag baa u taalla, hard work, shaqo aad iyo aad u adag ayaa u taalla. Marka shaqada aadku adag haddaysan dadkii loo egmaday aysan ka bixi karaynin ama aysan hawshaas kasoo aftari karaynin, dadkii degaanka u dhashay ee maaragtay qaatay decisionka, maaragtay u dhiiba talada, haddaysan safe garayn karayn, de qof kaloo safe garayn karaa imanaya oo shaqadii yaqaana. Leave adiga marka, waa inaad ka tagtaa meesha. Waa saas wey. Waayo degaan aniga aan leeyahay inuu qof kale oo qabiil kale intuu yimaado maaragtay customer ka samaysto ama uu ka qaato canshuur, see u dhici karaysaa? Ma dhici karto. Marka macquul ma aha. Maamulkeena aad iyo aad buu jiifaa. Maamulka waa inuu fadhigu ka kaca, waa in lala xisaabtamaa, waa in lagu mudaharaado, waa in la yidhahdo: "Wareedha, waxaan anigu nama qabato saaxiib. Haddii aad shaqadan qabanaynin, nin kalan keensanaynaa oo shaqada yaqaano oo ka karti badane, iska bax."
Aad iyo aad Hadda isku aragtay.
Exactly.
Garaad.
Aniga sidaasaan rabaa, waayo hadda maalinteed waxaan daawanayay ninkan madaxa cad leh oo aad hadda usoo qaatay oo laga ninkan madaxa cad ee Faroole groupkiisa ah, faamiliyadaas. Waxaa laga weydiinaya Waqooyi Bari, waa ignore gareynayay, mogtahay? Cid u jawaabta dulligaas xun oo yidhaahdo: "Warheedhe, degaankan Waqooyi Bari farihiisa kala bax oo maarata waxaan aad ka sheegaysid ninoo nagala bax, inagu gurigaaga laba tallaabo noo jiraa inaan kugu soo duulno, gacanta lagugu qabto." Marka cidda wasiirkii u jawaabi lahaa sababta u xishoonayo, wuxuu xeerinayo, annagu ma naqaanin. Marka annaga ma de set up annaga ma marka na wanjarayaan, ma annaga waxa weye madaxdan ay rabaan inay mission noo dhigaan. For what reason? Degaankan rag baa u dhintay, ciyaar baa u dhintay. Waa inaad wixii aan sheegayna aad address garaysaa oo qofku ku hadlaa oo uu muujiya. Haddaadan muujinayn, go ahead, ka bax xafiiska. Saas weeye.
Ha, waa in ha, waa sax wey, madaxweynaha waa in la
Anaa keenaya qof shaqadan yaqaana oo shaqada ku habboon oo dadka mahdiyaan oo u sacbutumaan oo yidhahdaan: "Alla Ilaahay, waxaan waxa weeye waa mahdigaan sugaynay." Marka qofku inuu isku dhedhejiyo kursiga maaha, ceebna maaha. Qofka hadduu fashilmo waa la fashilmi jira, laakiin waa inuu ka baxaa kursiga, maogtahay?
Buuhoodlow, halkeedii baad dhigtaye, sidaas saxdaabaad u hadashay. Horta waad aragtaa de walaalle.
Dee horta waa lagaa soo G77
Qofkii yidhaahdaa
Inaad hadalka baa ku dhameynaya hadda. Bal maalintii dhoweyd ee ninkan imanayay Waa kuu soo dhigaya.
Waa koraalida.
Inaad ikaadi ikaadi.
Waa laga horeeya. G77 baa kaa horeeya. Waa hadalka sida
Ha, inaad waan iisoo dhigaya. Maalin dhoweedoo Boocame uu imanaya ninkan madaxweyne ku-xigeenkan aad sheegaysaan, aniga magaciisa maba karaba. Ninkaas maalintuu imaanayay deegaanka siyaasado iyo barnaamijyo kale ayuu ka hadhadlayay. Ma aqaani qabiilkiisa muu u carab laalaadinayay, ma aqaani, somehow. Marka maamulkii wax reaction uu ka soo saaray zero bay ahayd, ma garatay? Anigu ma garanayo, deegaankaas miyayna ahayn Waqooyi Bari? Dadka degan miyaysan ahayn dad go'aanka la qaatay Waqooyi Bari? For what reason intuu iska yimaado, iska hadlo, free iskaga hadlo? Kow hotar waxaa ah qof meel kale u shaqeynaya deegaankan inuusan iman karayn. Hadda maalin dhoweed nin baa sheegaya, wuxuu dhahaya: "Buuhoodle hooyaday baa jirta, waana tagaya." Maamulkan wuu caayayey, mogtahay? Berina wuxuu yidhi waa tagaya.
Dee maamulka laga arkay inaan Maamulka waa jilicsan yahay, taa waa inaynu isla qirno.
Ha, marka de nin suud iska soo xirtay oo ku naaxay laba jawaan oo qaada iyo laba kartoon oo qamriya inuuna soo caayo, way u gaartay, way u gaartay.
Weliba looma jawaabin.
Waan ka xumahay asaga weliba Asagoo ku tiqtiqsanaya wiilkii wariyaha dhahaya waa hooyaday baa joogta, waaban aadayaaba, moogtahay?
Looma jawaabin xitaa, miyaa aragtay?
Oo moogtahay, waxaasna maamul maaha. Oo marka I'm sorry, waan ka xumahay, meel xun bay maraysaa. Waniyow, somehow waa in madaxdaas dee aad la xisaabtantaan.
Ha, may inaadan waxaaba la yaab leh, xitaa ciduma jawaabinba. Inaad soo dhawo G
Tiraahdaa: "Saaxiib, xilkan iska dhig." Waxa weeye caleemasaar baanu kaa rabin, dhaqaale caleemasaar baan haddaba diyaar u ahayn. Adiga saaxiib iska tag. Nin dhalinyaro ah oo deegaankan u dhashay oo geesi kumanaan baa jira ninkii aan garanayn oo geesiyiin ah oo mutacalimiin ah oo dhalinyaro ah oo hawshan wadi kara. Laakiin in aad aamustaan oo gacmaha la laabto, la seexdo, la soo kaco, no. Waqti baa inagu socda, deegaankeedana wuu nugul yahay, waa qaawan yahay, waxba nooma socdaan, waa jiijifnaa. Maxay tahay waxaas? Ma garateen? Marka inaad aryaalo waa inii soo dhigaya, bal fadhiga ha laga kaco, saan si maaha wallahi.
Waan ii soo dhigay.
Inaar waa maadsanta maya. G77 soo dhawow. Anu madaxweynaha muxaafid baan ahaa, laakiin sida wax u socdaan anigu madaxweynaha waa ku dhaliilaya, dhaliishoona way jirtaa. Wixii ka dhacay Garowe weyn ogeyn, xildhibaanadii sida u hadlayeen, madaxweynuhu kama hadlin. Maxaan ka wadaa, cidi kama hadlin, lagamana falcelin. Maxaa la yihahdaa, waa tegi lahaayeen buwada tegina, meesha maamulka ma jiro, wasiirka warfaafinta hadli maayo, madaxweynihii waad aragtaa, xuduudihii waad aragtaa in lagu soo xadgudbayo. Dowladda waa inay sida isku dhaantaa oo meesha ka kacdaa. Annagu meesha umaanaan doono madaxdu inay iska fadhido. Midda kale, calaamasaarka waxaa noogu muhiimsan dalkan in la badbaadiyo. Dalka in lagu soo xadgudbo ma aha. Dad carruurta in dhishikiyaala la dul istaago carruurteenna iyo dhalinyarada kubadda ciyaaraysa ma aha. Maxaynu u dhimanayna, walaalayaal? Maxaynu u dhimanayna? Inaynu amni nolol helno soo ma aha? Ma aqbalayna taa. Madaxweynahana ka aqbaleen, Waqooyi Bari State baana ka aqbaleen, isimadana ka aqbaleen. Haddii dowladdu ay wax qaban weydo, talada ha lagu soo celiyo jamaahiirta. Anu saasaan qabaa. Anuu arka bayaal, anuu mucaarad ma ihi, laakiin waa noqonayaa haddii dowladdu ay wax qaban weydo, hore u socon weydo. Dowladdu wayna hore u socotaa, wax dhaqaajisaa. G77 soo dhawow garaad. Arrintii dhacday sida u aragtaa maanta, arrintii foolxumada lahayd ee dhalinyarada lala dul istaagay ee maxaa la yidhahdaa madaafiicda maanta ee dhishikaa lagu ridiyey Boocame? Waa ku siin doonaa Yaasiin oo i dulqaado. Garaad, ku soco.
Niyo waa idin salaamayaa, waa la maqlaya soo maaha?
Ha.
Niyo waa idin salaamayaa, salaamullah dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhawow garaad.
Goojacda isaguna hadal rabay. Goojacda waa soo koobaya adeer, soo dhawow. Niyo horta aanu dadka maamulka taageersan baanahay 100%. Xukuumaddana Waqooyi Bari guud iyo xukuumadda hadda talada haysa waa kala gaaroo dabcan waa Firdhiye iyo golihiisa wasiirada ee baarlamaanka inta la shaqeysa dabcan. Marka aarka mayaal hadalka ku soo laabanaya walaal buud yara gal. Marka in wixii khaldan la sheegaa macnaheedu maamulka in la nacsan yahay ama la neceb yahay ama lagu gefayo maaha. Taa waa saas, waa haddii loo fikiro waa khalad. Maamulka positivekiisana waa la sheegaya, negativekiisana waa la sheegayaa, waana toosin dhaliishu. Ciddii rajo iyo wanaag kale baana iyo horumar baana dhaliishana sheegi karta, waxa la qabtay wanaagsanna sheegi karta. Arrimahan maxay isaga daba imanayaan ba? Marka taas waa mid annagu maamulka iyaga waa taageersanay, waxaanu ku bedelanaynaana ma jirto wax kasta haddii la akhriyo. Taa waa mid. Teeda labaad oo aan rabaa inaan ka hadlo, waxaa isweydiin mudan in deegaanka iyaga sidaa loogu soo xadgudbo oo la sheegto oo weli dadna sheeganayaan oo maamulana sheeganayaan, yaa waa su'aale sabab ah. Taasaa isweydiin mudan. Somaliland waa islaynay iyadoo deegaanka joogta oo ilaa yoocada sheegata, halkaana qow sheegata, ayaa dagaal naga dhex qarxay, waa isdilay, waa kala calaf qaadnay. Hadda waxa aanu isla hor fadhinaa waa xabad, laakiin siyaasiyan nama sheegato. Weligeedba deegaamadu dastuurka ha ugu jiraan, weligeedba goonigoosad baanahay ha dhahdo, laakiin inay marba meelisa soo taagto oo marba wax soo magacowdo oo marba meel waxa weeye qof iyada xilu haya soo dirto ma dhici karto. Iyada xabad baan isla hor fadhinaa. Waxa ii soo hadhay qoladan Puntland. Waxa yaab leh oo mucjiso ah oo ila la yaaba aniga laba arrimood amba saddex arrimood. Qodob waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, wixii soo maray waxa ay ku ilaaween. Horta taa ila la yaab kalay waa taa. Waxaan la hadlaya marka anigu xukuumadda la hadli maayo, shacabkaan la hadlayaa. Waxa ay soo mareen horta waxa ay ku ilaaween waa wax la yaab leh. Waxa kaloo la yaab leh iyana dadka wixii soo maray iyo deegaanadoodu say u burbursanaayeen weli Puntland sheeganaysa oo aan maamulku ka jawaabayn. Wixii ka dhacay meeshaa ee la isla ogaa ee 17-ka sano ku socday, 17 sano kadibna dagaalkii dhacay ee gabdhaha aan curan, rag waa dhimasho u jooge, gabdhaha aan curani ku dhinteen ee madhafiicda lala dhacay ee qaar lagu go'an yihiin ee gacmuhu go'an yihiin maanta, gabdho ugub iyo hooyooyin oo mula ah wixii ku dhacay yaa geystay ba isweydiin mudan. Horta aniga masalada aan rabo inaan dadka reer Waqooyi Bari bal weydiiyo iyagiyo maamulkoodaba, in sidan wax u dhacaan yaa sababay horta? Somaliland baa sababtay? Ma Dhulbahantaa sababay?
Ma reer Waqooyi Bari baa sababay? Ma gaar ahaan Dhulbahantaa sababay? Maya, ma sababayn. Waxa sababay waa Puntland oo deegaamadan dhibaatadan gelisay, welina ku wada. Annaga 1998 annagoo deegaanka iyagu nabad qaba, Isaaqna aanan is aqoon, Somalilandna is aqoon, weligayana is arag, iyaguna weligood naga cabanayeen, deegaan aanu lahayn leenahayn aanay iman, deegaan aanu lahayna dhibaato ka geysan, maamulkaasaanu wax ku darsannay. Maamulkaasa intuu soo horkacay oo mindida daabkeeda hayay ayaa intuu soo horkacay oo siyaasadda iyo qalin nagu qalday, waxa weeye deegaanka iyaga keenay Somaliland iyo Isaaq. Ma Isaaq baanu is arki jiray? Ma Isaaq baa deegaanka iyaga iman jiray? Ma Isaaq baa dadka iyaga layn jiray? Maamulkaasaa dhibaatadaa keenay, deegaanka iyaga keenay, dabadeedna ku xoobsiibtay. Wixii la ogaabaa dhacay. Marka maanta oo wixii la ogaa dhaceen, inuu maanta weliba oo aanu maamul samaysanay oo deegaanka iyagu maamul leeyahay oo system leeyahay oo ixtiraam la'aanna lagu hayo, in sidaa deegaanka iyaga loo yimaado maanta, qori laysla soo tago dultaago wiilasha iyadii kubadda ciyaaraya iyo gabdhaha iyagii guryahooda waxa weeye joogay, anigu gef ka weyn oo la geli lahaa ma garanayo. Gef ka weyn oo la geli lahaa anigu ma garanayo. Wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni habeen dhaweed intuu hadlay, annaga iyo Somaliland cid noo dhexaysaa ma jirto. Waa hadal afka weyn. Ummad qoomiyada oo qabiila oo meel Ilaahay ku abuuray yaa baan intan isa soo taago odhan karaa ma jiraan. Waa hadal afka weyn. Waxa ka sii yaab badan oo ka daran, xabad baana loogu daray carruurtayadii, wiilashayadii kubadda cayaarayay ee baashaalayay ee nabadgelyada iyo badqabka haystay ee maamulkooda waxa weeye dhistay ee deegaankooda u dhiig baxay ee deegaankooda u dhintay ee deegaankooda u dhaawacmay ee maanta midhihii ay beerteen ee u dhinteen ee u dhaawacmeen rabay inay ku baashaalaan baa xabadi meel kale kaga timi. Waa arrin aniga ila la yaab leh wey. Baa xabadi meel kale kaga timi aan xataa maamulkooda ahayn oo deegaankooda ahayn bay guri Majeerteen kaga timi. Anuu Majeerteen baan odhanayaa, walaal, Majeerteen, Puntland waa Majeerteen. Majeerteen baana soo diray, ama lugatoor ha soo adeegsado ama mid lugatoor staff oo ah ha soo adeegsado, nin Majeerteena soo diray. Puntland waayo, Puntland waa Majeerteen, walaalayaalow. Marka in maanta gabdhaha iyaga iyo guryahoodii jooga iyo wiilashayadiiyo garoonkooda ku cayaaraya xabad laysla soo dultaago waa arrin yaabkeeda leh. Wax maamulka Waqooyi Bari ka aamusnaadana maaha. Wax laga aamusnaan karo iyo wax waxa weye la dhegaysan karo iyo wax la daawan karo totally maaha. Siciid Cabdullaahi Deni waa is soo taagay, wuxuu yidhi meeshaas dadba ma jooga. Xataa maamulkaas hadduu maamulka dhaliili la odhan lahaa maamul uma oqoonsane, waxbay ahaan lahaa raganimo. Waa nin og inaad jirto. Ha wax intuu soo taagay buu yidhi maba jiraanba. Intuu orday buu Sanaag oo aanu 27 sano oo Puntland jirtay aanu weligiiba aragoo juquraafi kale meelay ku taalba aanu aqoon buudadii iyo ciidamo ku daabulad oo u dira. Waa dadka hagardaamadoodu ka shaqaynaya soo maa oo dhaqaale ku bixiyey. Intuu soo orday oo is soo taagay buu yidhi ma jiraan. Intuu soo orday oo is soo taagay buu Boocame maanta xabad la dulyimi. Nin waxa ma qaadan karo, runta Ilaahay baa nagu jecelay. Firdhiye ma qaadan karo, Firdhiyo waxaa mana eegan karno. Haddaan Firdhiye hadlayn, imise ummad la shaqaysaa jirta? Hadalka qudhiisa Firdhiye qudha lagama sugayo. Saraakiil ciidan baa jirta oo hadli karta, janamo ciidan baa jira, wasiiraa jira, xildhibaanaa jira, cid kastaa hadli karta. Wasiir amni baa jira, waxa weeye sarkaal ciidan baa jira, imise qof baa hadli karaa. Ilmaadi rayaalow, marka qof reer Waqooyi Bariya oo xukuumadda ka mid ah waqti xaadirkan oo yidhaahda dhibaatadii aad geysatay Puntlanday, specially Majeerteenow, dhibaatadaad geysateen oo deegaanka u geysateen ee genocidekii la ogaa dhashay, inaad maanta na tidhaahdaan ma jirto, qoryana noo soo qaadataan oo annaga kuwa annaga oo horgallaa qoryo usoo dhiibtaan, intii in Caydiid hadlaya waxbay ahayd, Arrintaan iyo aniga kolley shakhsi baan ahay, waa arrin ila la yaab leh, wallahi waa arrin ila la yaab leh. Waxaan ugu soo celcelinayaa arrintaa maskaxdayday ka weynaatay. Caleema saar, haddaad caleema saar sugayso oo aadan xukuumaddii weli soo dhammaystiran, ninka la dhoo Firdhiyow, macnaheedu maaha inaad uga aamusto. Weli laguma caleema saarin, weli xukuumaddii maad soo dhisan, weli maamulkii maad soo dhammaystirin, macnaheedu maaha in deegaankaaga edabdarrada lagu wada aad uga aamusto. Maxaa caleema saar annaga naga galay? See maanta xabad loola yimaada deegaan reer Waqooyi Bari? Wax absolutely wax dhici karaba maaha. Niman yow, marka maamulka iyaga annagu waanu jecelnahay, waa maamulka iyagii aan kusoo koobaya, ma rabo inaan ku dheeraado. Waanu garab taaganahay, hiil iyo hooba waa la garab taaganahay, cadowga waa ka ilaashanaynaa mid dheer iyo mid dhowba. Laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay 100% xukuumadda in runta loo sheegi karo, laguna dhaliili karo wixii jira oo aan ceeb lahayn iyo been ahayn. Teeda labaad annagaa kamarada iska ilaali. Teeda labaad annagaa laysukaya dhex marayaan. Waxaanu haynaa dhalinyaro ciiddaa ka badan oo leh maamulkii ma jiro, ceebta jirta waanu codad ka duubnay oo fiidiyoya ka duubnay oo inkaari ku dhacday dadkeennii. Anigu marka waxa ila la yaaban oo dhibaatooyinkii soo maray waxa ay ku ilaaween baa ila la yaaba.